Maanta waxaan la wadaaga maaragtay saa lemon cookieska guriga ku samaystay. Cookies caraftiisa oo dhan guriga is qabsanayso. Soo dhanna korka waa ka adag, dhexdana maca daalika waa soft. Iscayilin haddaad diyaar u tahay, muuqaalkan dhamaystiraya. Mar haddaa recipe-gan baratid, waa saa u baratay. So intaanan gelin muuqaalka, fadlan subscribe and like, sidoo kalena kana share u dheh qof aad jeclaan lahayd inuu kula cayilo, ilaan keliga ha cayilin, sonkor yaan kugu dhicina. Baryahan cunto kariska waa ka dhacay. YouTube ina leeyahay mararka qaarkood waa iska ilaawaa ee hadina wax soo dhigdhigo, laakiin igu qaata. Maanta anina wadada fudud bay iga shidanta, wax ma rabo adayga, ma rabo macmacaan baa rabaa, laakiin macmacaan waqti badan igaga baxa ma rabayaa. Saasay taagana baryahana buskudkana maaragtay samarka buskudka ku fiican, waayo waqti badana kaa qaadan maayo, wax macaanna waa soo cunaysaa, waqti yarna wuu yahay. Kadanka ani hadda waxa ani maanta isku wada tartaraya maaha ee kan maaragtay waxaan isitqunka mixiga isticmaalaya. Xaga waxa kusoo rita maaragtay 60 ilaa 70 garaam oo subag ah baa rabaa inaan soo dhalaaliyo. Aduu shaqada waxaa ka bilaabay inaan subaga soo dhalaaliyo. Haddaan subag haysanna, koob adu meelaha jooga oo saliid isticmaal, laakiin saliid kuma fiicna markaa buskud sameynaysa. Ani Xamdaan taste siya sameysaa, so buskudka taste fiican oo macaan waxa u yeela waa subagaya, laakiin juice adaa leh. Haddaad subag isticmaal, haddaad doontidna isticmaal, saliiddaada isticmaal, labada wax adi labada waxaa jeceshahay. Meeshan xitaa waxaa ku qoran maaragtay keegan inay egg loo egg iyo uliya u baahan tahay iyo biyo, laakiin ani egg uliyo ma rabi ama saliid ma rabi ah. Saliid wataan ii sheegay dhadhankeeda ma jecli. Subaga marka intuu dhalaalayo, koow xabadan ukunta waxaa ku jabsanayaa fargeetada maaragtay baa in yar saa ugu walaaqaya, sababta ukunta xaraa in yar xoogaa is dhex gasho. Subag waa batay, laakiin isagoo dhan ma isticmaalaya, tartiib in yar haafkiisa horta ku daraya, waa arkaya sababta mar walba waxaan iga jilco fahmaysa mar inuu jilco, maadaama wuxuu buskud yahay xoogaa inuu waxaa la rabaa cajiin oo ahaado adag. Waxoo dhan maaragtay bacdan yarta bay ku jiraan. Bismillah. Sitqun baa uraaya. Bismillah, dab baa kuwa siinayaa meesha. Markaa waxoo dhan ku shubasaan u ekaatay. Haddana mix baa sameeya, isku wada walaaqaya tartiib. Waxaan maaragtay sonkorta, baking-ka, vanilla, adu wax walba waa ku jiraan yaa anu waxba kuma uma baahnin inaad ku dartid. Si arkaysana waxaa ku dara ukunta iyo subaga keliya. Hadduu saa ku yahay uu kaasa kala yahay waxba uma baahnid, yani meeshii la rabo taagan yahay. Hadda waxaa sameynayaa sonkorta caadiga maaragtay baa xaga xoogaa ku shubanayaa. Inkasta oo ay kusii qurux badan tahay markaa sonkorta shiidan aad haysatid ee si hadhowdi maaragtay si lemon cookieska caadiga ah sida lagu yaqaano korka cadaanka uga soo baxo sonkorta shiidan waaye, laakiin ani sonkorta shiidan ima taalo, inaa iyadana soo gado suuq uma baxayo anoo tan u jeedaya. Adi haddaa bixaysid bax oo sonkorta rabtid. Soo marka waxaa sameynayaa in yar xoogaa yar baa soo qaadayaa, danna ku roll gareynayaa. Waxaa saaraya maaragtay waraaqada saxanka wax lagu beegarayo oo dhan. Howl fududeys maaragtay waxaaba hadda hal mar ku wada shubtid, kadibna saa ku wada dhahdidba wada iswareerin inta xabad xabad dhehaysid. Okay, kadibna saxankaaga oo saar saarso. Saana kusoo wada dhameeyay, intaa yartaa buu noqday. Ovenka hadda gelinayaa 10 ilaa 10, maximum 10 daqiiqo kor iyo hoos. Caraftiisa walaa lagama sheekeyn karo, guriga oo dhan sitqun baa wada qabsaday. Haddana saana kusoo baxay. Ovenka wuxuu ku jiray 10 daqiiqo maximum saan ii sheegay. Koo sugan intuu qabooyo. Ani wax inaan guriga ku beegareeyo waxaa ugu jeclahay kow waa carafta, wallah wax kale ma aha. Carafta maaragtay guriga oo dhan waxaa u si caraf waxay maaragtay sitqoon caraf oo fresh ah baa guriga oo dhan u carfaya. So hadda waxaa rabaa kan kuma qalalayo, waxaa rajeeyaa kan kuma qaboobayo. So dhaladan waxaa rabaa inaan wada saaro kulli si uu maaragtay u qaboobo oo qajac qajac u noqdo, laakiin kan haddaa kusii hayso wuxuu noqonayaa bahalkii. Haddaa adi rabtidna korka waxaa kasii saarsan kartaa, maxaa la dhahaa, smoke cream waxay dhahaan ama oyster cream, laakiin waxaas oo dhan ani hadda ma rabo. Waxaa rabaa cookies simple ah. Okay, simple cookies inaan sameyno. Maaragtay cake baa cookies u bedel cid isdhehaysa ma laha maahino. Quruxiisa ila fiiriya. Soo dhanna korka waa ka adag, dhexdana maca daalika waa soft. Bismillah.
Ahaan maaha markii koowaad lemon cookies sameynayo. Hore u sameeyay, laakiin kulli wax walba anaa isku dardarsaday, ma fahamsaa? Burka iyo subaga, wax walba waxa ani min awal kasoo bilaabay. Laakiin maanta markii koowaad wax oo blending ama wax loogu talagalay keega aa soo qaatay, ani u bedelay biscuitka. Xitaa walahi hadaa markaa sameynayo adu 2 bir 3 bir kahor baan malaynaya soo gaday. Waa ka wax isdhahaye keeg ahaan bari inaan sameeyo, video keega ka sameeyo. Laakiin maanta waxaa iri cunto badan kama cuni karo, keeg ma cuni karo, macmacaanna waa rabaa. So maxaa xala? Buskud baa xala, buskudkaa fuusa. Xamdi xari maxaa diiday? Waxaas maxaa diiday? Sida buskudka maaragtay inuu qajac qajac u noqonayo, walaa isma dhihin hadaaye. Xitaa marka burka isku dardaraa si baa waxaa dhahaa si wax isdhahayay videogan Xamdiye wuxuu egyahay midaan shaqeyn doonin oo aa qashin ku daro, delete wada dhaho. Hadda waxaan intaa duubo duubo, laakiin walaa wuu shaqeeyay. So marka wax walba wallahi tijaabiya. Marka macmacaankan waxaa siinaa 10 out of 10 baa kaliya, 100% waaye. So buskudkan ani Xamdi ahaan haddaa sidoo kale tahay buskudka aad dadka jecel maaragtay dhanaan iyo macmacaan, sweet and sour dadka isku jecel haddaa tahay, waa ka helaysaa yaa. Sababtaana dhadhankan iyo dhanaanta baa meel fog kaaga dhadhamaya. Muuqaalkana maanta intaas nooga egeena. Muuqaalka ka xiga saas waxaan fi amaanillah, nabadgelyo.